Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Ummadda sharafta badan oo halkan degan oo maanta halkan iskugu imaatay, waa salaamantihiin. 114 Qur-aanka cadadkiisa ku salaamantihiin. Markaan salaanta ka baxo, waxaan rabaa inaan Ilaahay ku mahadceliyo inuu maanta haddana fursad kalena siiyey aan geedkan hoostiisa ku wada fadhiisano oon ku wada hadalno. Marka Ilaahay wuu mahadsan yahay, asagaa suurtageliyey oo aqbalay maanta inaan halka iskugu imaano. Taa markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan ininkan idinku mahadceliyo. Shaqo badan baa qabtaan, xoolihii baa joogaan, waxyaalo badanba waqtigii shaqada la qabsanayay oo u muhiimsaneyd baa shaqadiini soo hurteen inaan isu imaano oo wada hadalno. Marka taasna aad baa ugu mahadsantihiin. Ceelkan kuma noqonayay hadalkiisa, in badan baan ka hadalnay. Ceelkan waa ceel idinka laynii qoday, waa ceel loo qoday ummadda Samoodal oo Ijaara degan. Idinkaa qaas u leh, laakiin dadkiinana way inla leeyihiin. Degmadii Ijaara oo dhan baa isla wada leedihiin, ma ogtihiin? Marka taasna halkaasaan iyadana ku dhaafaya. Ceelkan sidii loo qoday iyo sidaa u istaagteen oo shaqada badan uga qabateen, xoolo badan baa idinkaba ku bixiseen. Imise neef oo ariya meeshan lagu qashay? Ma la xisaabin karaa? Intaa idinkaa bixiseen. Waxaa u bixiseen waxa weeyaan ownership wax la dhaho. Idinka inaa leedihiin, milki u leedihiin baa xoolaha u bixinayseen. Waxaan u malayn maalintii ay ugu yar tahay laba neef baa meeshan lagu qashay, maalintay u badan tahayna afar neef waa lagu qashay iyo ka badan. Intaana xoolaha idinka leedihiin baa lagu qalanaya halkan ayto. Securitygeeni la joogtay, engineerskii joogeen, taraktooyinkii darawaliintii wadeen, wixii martiqaadka u samayseen maalintii la bilaabo ilaa maalintii u dambeysay martiqaadka waa wadeen oo cuntaha meesha laga karsanayay. Marka taasna aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin xoogga weyn aad ka qaadateen iyo maaragta contributionka aad bixiseen. Aad iyo aad baa ajir Ilaahay baa idinka baryaynaa, waayo qofkii biyahan cabo, qofkii ku weysaysto, weligeed weynii jiri. Wixii aad ku darsateen weligeed weynii jiri. Marka taasna idinka aakhire adduun ajirkeeda Allah idinka siiyo. Taa markaan ka baxo, waxaan u dirayaa ummadda kale inay idinku dayato, Samoodalka kale oo dhan inay idinku daydaan. Meeshii sanoo kale uga jirto shaqo looga qabanayo, inay u istaagaan, ayaka milki u lahaadaan. Milki baa ula hedeen, watchman aan shilin qaadanaynin baa keenteen, ari yaa bixinayseen, wax kastaa samaynayseen. Marka taa awgeed baan aniga aad iyo aad ugu faraxsanahay, aan idinku hambalyeynaya haddaad tihiin degmadan dadka degan. Markaan ka baxo taasayto, maanta waxa weeyaan way dhammaatay ceelkii, shaqadiisa oo dhan wuu dhammaaday. Maadaama ceelkii shaqadiisa uu dhammaaday, wax baan isku ogeyn aniga inig soo wax iskumaan ogeyn. Ceelkan qaraama ay dowladda waxay u qoondaysay 37 milyan in lagu sameeyo. 50 buu ahaa, laakiin budgetkii markii dadkii apply garaysteen 37 milyan buu kusoo baxay. Wixii qaraamo galayna idinka waa ogtihiin, intii taraktoo taagneed waa ogtihiin, soo maaha? Intii shidaal oo lagu isticmaalay meeshanna waa ogtihiin. Waa lacagta inii soo hartay oo idinka iska leedihiin, degmada iska leh. Ma maqashaa? Jalish Water Pan beneficiaries 5,500,000 aa leedihiin. Maqashaan? Lacagtaas idinkaa iska leh. Weligiin ma aragteen ceel oo meeshii lagu qodayay? Waa mid qofa ka soo kaco, odayga oo ka soo kaco. Aye. Buloqoqon qofa ka soo kaco, odayga oo ka soo kaco. Qamudu odayga ha ka soo joogsado.
Cabdullah, soo soco.
Bultuhama odayga ha ka soo joogsado. Allah bilmillahi kariim. Laakiin waa naga guddoomaysaan, waa naga aqbalaysaan. Wataa lacagtii shilinkii ka soo haray halkaasayto, waa tan. 500,000 waxaa iska leh KPR-ta iyo deymo dukaamaha lagu leeyahay oo raashinka la soo qaadayay. KPR-ta iyo waxaa iska leh 500,000 iyo dukaamaha deynta lagu leeyahay. 5ta milyana ciddaa iska leh.
Deegaanka iska leh. Sawa sawa. Lagu wareejiyo saddex nin hadlaysaa.
Asalaamu calaykum. Mheshimiwa Safiya waxay keentay ceelkii macnaha loo qoday Jallish ilaa Xaaji Maxamed oo community-ga ay ugu talagashay inay wixii ka soo haro uu qaato. Shan intaasoo degmo ah in ay si cadaalade wixii soo hare ay u qaybsadaan. Jeegiina annagoo kamaatigiya ayaa lagu wareejisay oo degmooyinkaa ka tirsan. Way ku mahadsantah 100%. Hor maanan arkin mana maqlin ceel laguu qoday oo dowladda ka soo baxday, wixii ka soo harana lagu leeyahay walaal waa kane hoo biyaa ku cab. Waa waxaan weli la arkay oo la maqlin. MP-ne wuu la soo jiray, MP-ne wuu la soo jiray. Marka saasay macnaha maanta ayaan oogu mahadinaynaa 100%. Daay baan ka hadlay aniga meeshan, mar labaad inaan kusii dheeraado ma rabi. Ilaa waxaan ka soo sheekay Maxamuud Bad, Allah u naxariistay, iyo Cabdigacaney, asna ma nool, Allah u naxariisto, iyo ilaa had saacaddan Safiya inta u dhexayso MP weli maanan arkin MP caynkan ah oo nidaamkan dadkii community-ga ahay, dadweynaha ahay, shacabkiisa ahay soo doortay nidaamka hor dhaqmayo weli maanan arkin. Taasay macnaha mahadda ay ku muteysatay. Marka annagana waan u mahad celinaynaa 100%. Tii jiroo joogtay Allah nooga dhigo, tii jiri oo joogtay Allah nooga dhigo. Safarta tambane macnaha filimaa wax la yidhahda, filimaa wax la yidhahdaa jirta si aan la filanaynin ayadoo uu ku jirto in la arko. Taasaa Ilaahay ka baryaynaa. Saasuu ku dhammaysan yahay warkii. Waad mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadda haddaay markii la dhehe 5,500,000, maxaa miidan farxinoo la dhehe? Run ahaantii nin walba asaa isku dhex noqtay sidaan u arkay. Waa isku dhex noqonne. Been ma aha, been ma aha, been maxay naga wadan? Maxaa baldaas waa la qodi jiray? Anaad waxaa mudaynay inay dhihi waxaa bal wax baa soo raadina. Meehe waxaan gacanta ku wad muxuu dhahay? Wuxuu leh waa 5 milyan, 5 milyan macnaheedan haata waa ku warwareernay kasto. Waxaan aad u rab ilbiig inuu haddana ku celiyo hadalkan riya ahaanay nala ta been ma aho. Jallish 5 milyan ceelkii waa kan, ku kalna qamuuda luu qodaay, ku Buuloqooqon kuna Bultuu hama kii falamana u dambeey booday dana loo qabanay 5 milyan aa reer Jallish idiin wad waa mid had hor leh. Waxaa la yeela shaydaan waxa la yeelo afar degma miya shan degma annaga ee aasaa nala dhehe. Waxaa jirtaa bad had sidii haddii fiiriye dadkan kuma ficneen, annaga naguma fiicneene, dad kala fiicnaa inay shanta milyan loo geeyo dad kale. Maxaa dad jiran ahaana u yar jir qalbi ka yar jiran sababtaytoo dad farax farxe indiigooda u imaade wax loo keenay intaasoo foodo iskor saaran uma jirno. Waxa ugu wacan ma ogi maxaa intay ka jiran see maxaa samaadan maxaa sidee ku dhicaas? Wallaahi bilaahi. Kolka waxaa yeelaynaa Safiya Cabdinuur ha u arkin sidan xumaan, ha u arkin xumaan meehe. Waa faraxni, faraxa naga batay, run ahaanta faraxa naga batay markii kala tagnaa weliba isa soo tabayn haddana. Ee waxaa la yeela shaydaan waxa la yeelo. Waxaan Ilaahay baryaynaa alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hataa hadalkuu nagu jojoogsanhay waa ku mahadinay, Ilaahay waa ku mahadinaynaa, adaa ku mahadinay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadal walaalihii ay dhameeyeen. Faraxdinna intana ma ay ahaan kartaa, intana ma alele mahad celin ay ahaan kartaa. Mahad Allah i sugnaate. Walaashayna dadaalkeeda waa la sheegay. Ilaahay idinkiisa sida aan rabno annakoo dhan iidii iyo annakoo dhanba iyo beesheedii sidii rasan oo ilaah noo yeelo adduunya aakhira leh. Ee hadal fara badan oo la sheegay waxa uun ka fiican wixii muhiimadde ee dan waa qabate waa la arki hay. Annakana insha Allahu dadaalkii hore oon samayne samoodal oo dhan dadaalku uu kugu rabtaanay waan kugu rabtaagana intaan joogno alla ilahay dhaliil birkaan kama imaanayso samoodal oo dhan insha Allahu sidaan rabnone Ilaahay uu yeela insha Allahu dhammaantaynba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrintii horta egan way dhammaatay, gebagabadii wey. Halka shay hadday iloobi, dhegeysta nimo oo Samawadalow, hadday waxaan ka iloobay gabadhan markay intay soo kacdo wax baan qabana tiro, wax baan la hoosgelina. Geedihii maalin dhoweed la soo qaaday la duraay oo dabkii, ani waxaan fadhiyay meel la dhahaayo Dhoobal. Waxaa la dhahay waxaa lagu arkay Aadan Hoomaa, waxaa lagu arkay, Ilaahay kuma darnaadee, duwaanduweysaha. Waxbana kama jiro, dadaa iska wat waxaas, dadaa iska wat waxaas. Haa, aad u dhegeysta. Waxaa la dhahay meeshan Aadan Hoomaa lagu arkay. Nimankii cabiidda waxaan arkay subaxi godkii anaa ag fadhi, irgey haka meeshan anaa ag fadhi. War maxaa aw nimankii shalay? Waxaa la dhahay meeshanaa lagu arkay Aadan Hoomaw. Haa, bes dad guruub yar aa wataa farax ka qaadaan dhehe had iyo dan. Nimahu dhegeysta, gabadhan had muddadii soo hertay horta waa yarta. Aan darbisanno, sarwaal aan dhaweeyaan gashanno kutookaa saacaddan shantii sano kale sifadin ku soo gelin lahayn aan falkeed qabanno. Waa nabad.
Waa la farxe, waa la farxe. Cabdalla wixii degnaay degmada Jallish oo idil, Samodalka dhammaan wixii fadhe oo idil, Jallish, Bulqoqon, Maxulaay, maxaa si la filanaynin aa la arke, si la filanaynin aa la arke. Hasan ahaatee maan dadkii waxay u aamuseen haddaay lacagtii way kala kasi waayeenba, wax bay kala kasi waayeen, waa isku yar mashquulsanaayeen. 5 milyan ay kala kasi waayeenba lacagtii ay egan maskaxdood ay ugu dhex noqteen. Waa faraxdin maan arrin oo la filanaynin ay arkeen. Haddana hasan ahaatee ay dadeey waxaan kor oogu qaadno waansan aragnay ooda ha yaraysanina sidan, ha yaraysanina sidan.
Salaamu calaykum. Abadhaashaay way mahadsanta, 100% way mahadsanta, waa inoo dadaashe. Allaha u dadaalo, Ilaahay idinkiis Allahan u baryaynaa. Haddana inuu 5 santanba oo noo soo gesho, haddana Ilaahay noo soo geliyo. Way mahadsanta, insha Allah. Kor baanu qaadaynaa. Haddaba meeshaan joogno waanu codaynaynaa, waanu codaynaynaa. Juu Safiya.
Waxaa kale arrintii Booday iyo LAPSSET-ka soo marayo. Booday keliya maaha, LAPSSET-ka wuxuu ka soo bixi Booday buu ka soo bixi. Waa meesha u horeyso gobolkan countiga Gaarisa uu ka soo bilaabayo. Wuxuu ka soo geli Booday buu ka soo geli, wuxuu soo mari Bulagolol buu mari, wuxuu mari Gariile, wuxuu mari Ijaara magaalada, wuxuu mari Gariile mari, wuxuu mari Ruqa, Warsame, Aamin, Aamin buu mari. Marka Aamin in yar markii laga baxo boodhageena waan ka baxaynaa. Markaan ka baxno Faafi buu geli, Gaarisa Township buu mari, Balambala buu mari, Madogashuu mari. Waa lix constituency aan qabnaa, shan constituency oo Gaarisa County ah buu mari. Dhadhaab keliyuu maraynin LAPSSET-ka. Marka LAPSSET-kaasayto reer Booday iyo Ijaara iyo Gariile iyo Aamin saaka waan wada kulannay, waana u sheegay sharuudadii wixii laga rabo iyo wixii ay u baahan yihiin inay sameeyaan. Dhulkaas asaga ah waa la register garayni. Dad baa imaani, ka imaani Nairobi, ka imaani, way register garaynayaan. Markay register gareeyaanna lacagtooda sidii maanta lacagta Jalish loogu keenaa accountihiina u geli hadduu Ilaah yidhaahdo. Taas waan kusoo dadaalaynaa ina faa'iido badan baan ku lahaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo dekedaasayto. Wixii kaloo ka imaado jidadkaasayto wuxuu ka soo bixi ilaa anaka Ijaara, wuuna dhex mari, wuunoo dhammayni. Markaas haddana Ijaara magaalada laga qaaday ilaa Xuluuqo baa la geyni. Waa jidadkii ka soo baxayaan LAPSSET, ma aragtaa? Marka anaka faa'iidadaas faraha badan baan ku leenahay. Waxaa kale hadda la samaynayaa, light baa laga soo qaaday Masalani oo Ijaara magaalada la keenaya. Lightkaas wuu ini imaan doonaa, ogaada. Haddaa degmo noqotaan oo si fiican u fadhiisataan oo u degtaan, lightkaa wuu ini soo gaari halkan Jalish, wuu ini gaari. Ma aragtaa? Wuu ini soo gaari. Marka waxaan rabnaa degmadan degma awal biyo la'aan bay ahayd, hadda biyo meel kasta biyo ka heliya. Hadduu Ilaahay roobka noo keeno biyo way imaanayaan. Ceelkan biyihiisa Waan bixinaynaa, taangiyaalaan u yeelaynaa, bannaankaasaa laga oo ka soo baxday ilaa Mandheera in la geeyo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ani waan soo dadaali, ininkana dadaala. Inaaba dadaalaysaan hadalba kuma jiro, shakina kuma jiro, anaaba arkay. Haa, sidaa u soo baxdeen oo shaqo u qabateen anaa ogsoon, waxaa ka qabateen ceelkana waa ogsoonahay. Marka dadaal la'aan maba jiraysee, waan isla qabanaynaa, waana shaqa xoogna waan idinla qabanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka sidaas iyo salaamada hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku dhammaynayaa degmooyinkii hadda sheegay, degmo kasta saddex qof ha iska soo qabato. Degmo kasta saddex qof ha iska soo qabato. Degmadii saddex qof ha iska soo qabani, 2 maalin gudaheeda mise maalin gudaheeda markaa iska qabataan, telefon baa noo soo diraysaan, waxaad tegaysaan Masalani, wixiina soo qaadanaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ugu dambeys, dawadii xoolaha ee Maxamuud Cumar wuu iniin sheegay, horta countigay hoos imaataa, xoolaha oo dhan, xanaanaha xoolaha oo dhan ay hoos imaataa. Waxaan raadini hay'ada aan ka soo heli karno dawo, haddaan soo helo waa iniin keeni insha Allah bismillahi kariim.
Wax yar ha lii yar saamaxo aan kuu sheego. Waa kow, lagtan Buulo Qooqoon waa ku rafaadne. Lagta Buulo Qooqoon iyo lagtan waxaan u bixinay waxaa la dhahaa Cabdishide Jallish waa Qamuudu. Labadaa meel waxaan rabnaa cimrigaa inuu Ilaahay raajiyo, labadaa meel inaad wax nooga qabato. Waa kow. Waxaan rabnaa ceelkan waa la duu, ceelkan hadda wuu xiray. Waxaan buurta waa la moosay biyihiis, hasho ilaa u bixiyeen, qof kastaana biyaa uga imaanayeen. Waxaan rabnaa ceelkan in lasoo fakiyo, dhowr meel looga soo fakiyo, buurta lagu xire. Waa laba. Hasha saddexaad oo inuu Ilaahay ku liibaano, waxaan haysannaa ilma ilaa 30 iyo 40 Qamuudu. Nursery school in noogula dhiso aan rabno Qamuudu. 7 dharaar, 3 beri haddiid ka dhisi karin, 7 maalin dhexdood in noogala dhiso nursery school, hataa qol ha noqdo. Nursery school wuxuu noo akrinaya waa haasan, anigu noo akrinaya. Intaasna waa kaa rabnaa.
Insha Allah bismillahi kariim. Tan lagaha oo dhagaxa lagu shubi, taa waan dadaali, waan raadini hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa imaatay tana ceelka isha la samaynayo, taraktooyinka meeshiini bay hadda joogaan. Taraktooyinkan baa imaan, isha waa loo hagaajini. Ininkan baana tusaysaan, ininkaa tusaysaan, waan la hadli, imaadaan dhihi, isha bixiya, si fiican u bixiya, laakiin ininkaa tilmaamaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa imaaday nursery school baa imaaday. Nursery school masuushaas ani ima saarna, masuushaas waxay saaran tahay county government, laakiin waxaan samaynayaa wixii fundraising iyo waxaan sameeyaba waan raadini qolkoo sidii laydinku dhiirsan lahaa nursery schoolkiina. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Today we brought resources to the community worth 5.5 million shillings that will be distributed among themselves, or they will use it as a group to start their own business. Leo tuko hapa eneo ya Ijara, na particularly tuko katika Jalish Water Pan. Jalish Water Pan ni water pan ambayo imefadhiliwa na serikali kuu, the national government, na hawa ndio wametoa resources yote ambayo tumetumia katika kujenga ya hii water pan. Hiyo resource ambayo imetumika ni 37 million shillings ambayo tumetumia kujenga hii kisima. Hii kisima ni kisima kubwa kabisa katika eneo hii. Hii ndio ya kwanza Na ni resource ambayo tunataka kutengeza an irrigation scheme around this part of the world. Tunataka kuibadilisha the livelihoods and lifestyle of the community around here. We want to start a small irrigation pan, irrigation farm for the community. The community over this place have been pastoralists throughout their lives. They didn't have any other lifestyle, any other income. This will be an alternative income for them. And it's going to change the lifestyle and it's going to change even the diet for the community around here. Nutrition-wise, it is going to boost the nutritional status of the community within this part of the world. It is going to, usually people shift from this village to go to other places when it is at the dry span. But this time round, this place will be settled. The children will continue with their education because they always drop out. Because when the parents and the animals shift, the children also leave the schools. The school in this village is one of the oldest school in Ijara, but it has had constant closure because of migration of the communities. That's why we decided to put up this water pan to solve the problem of the schools, to solve the problem of the community not to shift again, and we want this place to be a settlement, a permanent settlement for security purpose, for the benefit of the animals, so that, you know, this place has the largest animals in this part of the region. So they will have enough water, they have enough pasture. But usually water is the challenge and the problem. The other thing is, I've just told you earlier that we want to change the lifestyle. We want to improve on what they have. We want to do some irrigation. We'll put some irrigation, small irrigation, household irrigation farms within this place. We'll come with the people of Ministry of Agriculture, the irrigation team. They will come and they will design for them and they will put up a farm. The water here, still we are going to pump this water out of this pump and take it to the villages. We'll have big tanks and the people will draw their water from the tanks. They will not come directly to the water pan. So I'm very happy. And the community here are very happy now that the pan is over. And whatsoever resources that was after we have used the resources to put the water pan, the balance is directly given to the community. Today we have brought here 5.5 million shillings, which was the balance out of the... This is the first time in history of Kenya that you come and do water pan and the resources that are left, the contractor says, "No, I'm not taking, let the community take it." So you cannot imagine that kind of...
I'm not getting even that picture because we haven't seen that in Kenya.
Yes.
It doesn't happen.
This is the first time.
You take back money.
Yes. You come construct for them and you give them whatsoever that is left. In your bank account, you do not take even 1 shilling. The whole resource that is left, you bring it back to the community and you tell them, "This is your money, share among yourself." This is history that is, we are making history in Jalish. And we want all the constructors in this country who take big money on behalf of people like this, who are weak, who are poor, who do not have enough education, people to return back some resources. I don't want to tell them just to do what this constructor done. This constructor have not taken even a penny. All the money has been returned to the community.
Maybe tell us how many people are going to benefit with this project?
This project is going to be benefiting over 20,000, 30,000, I think 40,000 people will benefit from this water pan. And because it is going to be a permanent settlement, more people will come here. So I think more than 80,000 people will be coming to get the service of this water pan.
Okay, maybe your message.
Maybe when did it start? And
it is a 1 year project, 1 year old. And the community have invested even themselves. They took in charge of the security of this place. They took charge of the people who are constructing, the drivers, the engineers, the equipment. All of them were being protected by the people of Jalish. And they were giving their own Food to the people. That's why the constructor, even himself, was very happy, because all his staff, every day they were slaughtering animals for the people here. They were giving them food, they were giving them security, they were giving them accommodation.
Tell us about the fence, because we have seen that there is no fence.
The fence is, the fence will, they will do the fence and the water tanks. What I was just telling you, that is the remaining part, which the constructor will come very soon. He will put the fence, the water will be pumped from here, then we will put the tank outside the fence. Yeah.
Thank you so much.
Okay, just one question, one question.
Yes, yes.
Maybe what's your message maybe to the community
My message to the community is they should protect their water. We have seen beautiful project that they must take ownership. I know they have already taken the ownership because they have invested heavily when the construction was going on. So my message to them is to continue with the will and the spirit that they had to protect their resource.
Thank you so much.